Dilaaga qadiimiga ah ee tiifowga si dhaqso ah ayuu ugu adkaysanayaa antibiyootigyada, wuxuu ka digay daraasad. Inkasta oo ay bini'aadanka ku haysay kumanaan sano, qandhada tiifowga waa dhif in maanta laga tixgeliyo waddamada horumaray. Laakiin khatartan qadiimiga ah ayaa weli aad khatar ugu ah adduunkeenna casriga ah. Anigoo Salaymaan Cumar eh waxaan idin leeyahay. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka wadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Sida laga soo xigtay cilmi baaris la daabacay 2022, bakteeriyada sababa qandhada tiifowga ayaa kobcaysa iska caabinta daawada ballaaran, waxayna si degdeg ah u beddeshaa noocyo aan adkaysi u lahayn. Wakhtigan xaadirka ah, antibiyootiga ayaa habka kaliya ee si wax ku ool ah loogu daweeyo tiifowga, taas oo ay keento bakteeriyada Salmonella enterica serovar TB, STP. Haddana 30kii sano ee lasoo dhaafay, caabinta bakteeriyada ee antibiyootiga afka waa ay sii kordhaysay oo faafisay. Daraasadooda, cilmi baarayaashu waxay isku dayeen genoomeyada 3489 STP nooc oo qandaraas ah laga soo bilaabo 2014 ilaa 2019 ee Nepal, Bangladesh, Bakistan iyo Indiya, waxayna heleen kor u kaca daawada u adkaysata TB. Hadda TB kaliya kuma filna antibiyootiga safka hore sida ampicillin, chloramphenicol iyo trimethoprim sulfamethoxazole, laakiin sidoo kale waxay u adkaysanaysaa antibiyootiga cusub sida fluoroquinolones iyo cephalosporins jiilka saddexaad. Waxaa taa ka sii daran, noocyadan ayaa si xawli ah ugu fidaya caalamka. Halka inta badan kiisaska TB ay ka yimaadaan Koonfurta Aasiya, cilmi baarayaashu waxay ogaadeen ku dhowaad 200 oo xaaladood oo faafitaan caalami ah tan iyo 1990kii. Noocyada ugu badan ayaa loo dhoofiyey Koonfur Bari Aasiya iyo sidoo kale Bariga iyo Koonfurta Afrika, laakiin typhoid superbugs ayaa sidoo kale laga helay Boqortooyada Ingiriiska, Maraykanka iyo Kanada. Xawaaraha ay noocyada aadka u adkaysiga badan ee STP ay u soo shaarbaxeen kuna faafeen sannadihii lasoo dhaafay ayaa ah sabab dhab ah oo walaac leh, waxayna muujinaysaa baahida loo qabo in si degdeg ah loo ballaariyo tallaabooyinka ka hortaga, gaar ahaan dalalka khatarta ugu weyn ku jira, ayuu yidhi khabiir ku takhasusay cudurrada faafa Jason Andrews oo ka tirsan Jaamacadda Stanford wakhtiga natiijada la daabacay. Tallaalka tiifowga. Saynis yahanadu waxay ka digayeen tiifowga u adkaysta dawada muddo sannado ah hadda. Sannadkii 2016kii, noocii ugu horreeyey ee tiifowga ah ayaa lagu aqoonsaday Bakistan. Sannadkii 2019, waxay noqotay genotype-ka ugu sarreeya qaranka. Taariikh ahaan, inta badan noocyada tiifowga ee waxaa lagula dagaalamay jiilka saddexaad ee ka hortaga jeermiska sida quinolones, cephalosporins iyo macrolides. Laakiin horaantii 2000 meeyadii, isbedelada keenaya iska caabinta quinoloneska ayaa ka dhigan in ka badan 85% dhammaan kiisaska Bangladesh, India, Bakistan, Nepal iyo Singapore. Isla mar ahaantaana, iska caabinta cephalosporin ayaa sidoo kale la wareegaysa. Maanta hal antibiyootik oo afka laga qaato ayaa hadhay, macrolide azithromycin. Waxaana laga yaabaa in dawadani aanay shaqayn muddo dheer. Daraasadda 2022 waxay ogaatay isbedelada keenaya iska caabinta azithromycin inay sidoo kale sii fidayaan oo khatar ku ah waxtarka dhammaan antimicrobialska afka ee daaweynta tiifowga. Inkasta oo isbedeladan aysan weli qaadan XDR TB, haddii ay jiraan, waxaan ku jirnaa dhibaato halis ah. Haddii aan la daweyn, ilaa 20% kiisaska tiifowga waxay noqon karaan kuwa dilaa ah. Maanta, waxaa jira 1 milyan oo xaaladood oo tiif ah sannadkii. Faafitaanka mustaqbalka ilaa xad ayaa lagaga hortagi karaa tallaalada isku xidha tiifowga, laakiin haddii gelitaanka tallaaladan aan la ballaarin caalamka, dunidu waxay dhowaan yeelan kartaa dhibaato kale oo caafimaad gacmaheeda. Soo bixitaankii dhawaa ee XDR iyo azithromycin u adkaysta TB waxay abuurtaa degdeg weyn oo loogu talagalay si degdeg ah u ballaarinta tallaabooyinka ka hortaga, oo ay ku jiraan isticmaalka tallaalada isku xidha tiifowga ee dalalka typhoid endemic, qorayaashu waxay qoreen. Tallaabooyinka noocan oo kale ah ayaa looga baahan yahay waddamada ay iska caabinta antimicrobialka ee ka mid ah godoominta TB ay hadda sarreyso, laakiin marka la eego u nugul faafinta caalamiga ah, waa in aan lagu xadidin goobahaas. Koonfurta Aasiya waxay noqon kartaa xudunta ugu weyn ee qandhada tiifowga, oo ka dhigan 7% dhammaan kiisaska, laakiin haddii COVID-19 uu waxna baray, waa kala duwanaanshaha cudurrada ee adduunkeena casriga ah ee caalamiga ah inay si fudud u faafaan. Si aysan taasi u dhicin, khubarada caafimaadku waxay ku doodayaan in ummaduhu ay ballaadhiyaan helitaanka tallaalada tiifowga oo ay maalgashadaan cilmi baaris cusub oo antibiyootik ah. Mid ka mid ah daraasad dhowaan lagu sameeyey Hindiya, tusaale ahaan, ayaa ku qiyaastay in haddii carruurta laga tallaalo tiifowga magaalooyinka, ay ka hortagi karto ilaa 36% kiisaska iyo dhimashada tiifowga. Bakistan ayaa hadda hormuud ka ah arrimahan. Waxay ahayd waddankii ugu horreeyey adduunka ee bixiya tallaalka joogtada ah ee tiifowga. Khubarada caafimaadku waxay ku doodayaan in dalal badan ay u baahan yihiin inay ku daydaan. Iska caabinta antibiyootiga waa mid ka mid ah sababaha ugu horreeya ee dhimashada adduunka, oo galata nolosha dad ka badan hif AIDS ama duumada. Meeshii la heli karo, tallaaladu waa qaar ka mid ah qalabka ugu fiican ee aan haysano si aan uga hortagno masiibada mustaqbalka.